Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey hadduu Ilaah yidhaahdo, xaflad weyn oo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya mar kale madaxweyne Farmaajo ayaan ku qaban doonaa magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhaahdo. Waktiga waa yaryahay. Waxaan ka codsanayaa dadka magaalada Muqdisho jooga, lambarka meesha ku qoran yahay, kasoo qaybgal wacan, soo dhaweyn furan, gacmo furan. Qof walba oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageeraya, dowladnimada Soomaaliya taageeraya, qarannimada taageeraya, Gorgor, Danab, Harmacad, nabad sugidda Fahad Yaasiin, qof walba oo taageeraya waxaan leenahay welcome, soo dhawow. Mucaarad ma rabno, qarandumis ma rabno, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qofkii tigidda ayaa lagu gelayaa. Waa howl aada u weyn, waa howl amnigiisa aada loo adkeeyey. Xafladdaasi wafuud badan ayaan rajeynaya inay kasoo qayb gasho. Marka waxaan codsanaynaa inaad soo dhawaatiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kale madaxweyne Farmaajo hadduu Ilah yidhahdo, wakaas magaaladan ku maraa hadduu Ilah yidhahdo, waa ku sexdaa, waa kusoo kacaa. Mar kale madaxweyne Farmaajo hadduu Ilaah yidhaahdo, ballanteen waxaa waaye Iimaan Cabdullahi waa kuu jeedaa, Faadumo Cali Kulmiye hooyo macanta waa kuu jeedaa, maamo Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanayaa, waktiga caawa igu yaraa maadaama howlo kale aan ku jiray, waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaana soo taageertiin. Waxaan codsanayaa dadkii ilaa xalay aan taageerada weydiisanaynay, weli wax oo saas weyn ma hayno. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa waaye xafladdan dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa go'aansatay inay isku tiro koobaan, isku bartaan, lagu taageero madaxweynaha Soomaaliya mar kale madaxweyne Farmaajo, lagu diidayo inuu dalkan iyo dadkan aysan beec ahayn, shucuurtooda ku muujinayaan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waa aniga, waa ninka guddoomiyaha ee dhalinyarada u dooratay qabaqaabada xafladda, ninka hooshooda waa aniga. Marka qof walba waxaan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo, maasha Allah, walaalkay macaani. Marka waxaan codsanayaa, calaykum assalaam waraxmatullahi, Ibrahim Nuur Cali Nuur, waa inuu wada jeedaa dadka qiimaha leh ee dowladnimada jecel. Marka waxaan ka codsanayaa meel walba aad joogtiin, mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Kocdoonkii Muqdisho mar kale dib u biloomay, dhalinyaradii Muqdisho mar kale dib u kaceen, dhalinyaradii Muqdisho waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda daafacdaan. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, anagu aniga shaqada ii dirteen gabagabay ii marasaa, tirkoobka dhalinyarada waa socdaa, xafladda madaxweynaha lagu soo dhaweynayo oo dhalinyaro badan isku baran doontana halkaasaa dhalinyaradu isku baran doontaa oo lambarada kala qaadan doonaan, ay ku xiriiri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaasaa hadduu Ilaah yidhaahdo lagu tirkoobi doonaa oo markii loo baahdo dhalinyaradaasi inay dalkii dadka daafacdaan, say uga hortegi lahayn dhalinyaradaasi inay ay ishaan, maxaa la yidhahdaa, ay ka hortagaan. Alo, calaykum asalaam walaalkii, adoo mahadsan, live aan ku jiraa, Facebook live aan ku jiraa. Marka dadku sidaasay noo soo wacayaan, waa ujeediin. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya, taageeradii dowladda weli waxaan rabaa dadka qurbaha jooga inaan dhiirigeliyo. Waxaa waaye dadkii Muqdisho say u kaceen ayaa laga rabaa dadka qurbaha joogana inay kacaan. Waxaa waaye akoonaan furnay, lambaraan sameynay, lambarkaasaa wax walba oo contribution uga qayb qaadata dhiirigelintiina. Waryaa, alow Cabdirashiidow, meeshaan ku jira ayaa nalka yaa laigu damin. Deeqo, waa mahadsan tahay. Weli kuwaas warkama hayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay habar macanto. Marka waxaan ka codsanayaa dadka qurbaha jooga, kaalintiina waa gafteen mar labaad iyo mar saddexaana in leeyahay. Dalkan meesha keliya ee la rabo in laga badbaadiyo waa qurba joogta. Meesha keliya ee la rabo inay kacaan qurba joogta. Annagu waxaana dhalinyaro isxilqaantay. Anigu waxaanahay nin dalkiisa u yimid sidii dalkan looga badbaadin lahaa cadowga Kenya iyo nimanka meeshaas ku shiray, nimanka 12-ka ee dalkan iyo dadkan raba inay beeciyaan. Inaan niraano dalkan beeciisa waa dhammaaday, dalkan lacagii la cuni jiray waa dhammaaday.
Tuugnimo iyo isbaaro waa dhammaatay, hogaamiye kooxeed waa dhammaaday, xildhibaan tuug waa dhammaaday, wasiir tuug waa dhammaaday. Dalkan hore u soconaya, magaalada Muqdisho hore u soconaysa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa, waxaan halkaan caawa usoo galay arrimo siyaasadeed oo badan oo taaganaan rabay inaan ka hadlo, laakiin waxaan usoo galay weli dadka qurbaha jooga. Waxaan ka codsanaynaa na soo taageera, na soo garab siiya. Waxaa waaye la-aantiin ma socon karno. Waxaa waaye dhalinyaro isxilqaantay oo dalkooda badbaadsanaysa, oo dowlad xiriir la lahayn, oo madaxtooye xiriir la lahayn, oo Farmaajo xiriir la lahayn, oo gobol Banaadir xiriir la lahayn, laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed ee kacday ee u istaagtay inay dalkooda iyo dadkooda daafacaan, kaalintii laga rabana ay bannaan tahay. Waa kaa qaada Muxiidiin. Marka walaashay Roodo ina indho jecel waa kuu jeedaa, Farxaan waa kuu jeedaa. Marka waa mahadsan tahay qof walba. Farxaan waa mahadsan tahay. Qof walba oo anana daawanaya waxaan leenahay soo dhawow meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay in nala garab siiyaan u baahannahay. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxay u istaageen daafaca dalka iyo dadka, maxaa yeelay shacabku Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab iyo maxaa la yidhahdaa nabad sugidda ayay ka buuxaan. Marka waxaana laka rabaa inaan dalkeenni iyo dadkeenni u istaagno. Haddaan dalkeenni iyo dadkeenni u istaaginna, waxba noo hagaagi maayaan. Mukhtaar waa mahadsan tahay, Yuusuf Maxamed Qaasim waa mahadsan tahay, Roodo ina indho jecel waa mahadsan tahay, walaashay macaanta boqoradayda, Maxamed Daahir Cali Bashiir Laylo haba waa mahadsan tahay, Daa-uud Jabuuti waa mahadsan tahay, dhammaantiin. Maryan Odowa waa mahadsan tahay, habar macaanto adigana sidoo kale. Hooyooyinka sharafta le, gabdhaha sharafta le, aada u mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanayaa, bal warkeyga dhegeysa. Jabuuti ow, thank you. Maxamed Cili waa ku salaamay. Marka waxaa la rabaa qof walba oo na daawanaya. Asalaamu calaykum. Leefan ku jiraa, markaan ka baxo soo hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan ka codsanayaa Maxamed Daahir Cali, saaxiib diyaara nahay, lama rabo af lama rabo. Annagu waan istaagnay wiigan xaflad weyn ee lagu taageeraya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dhalinyarada Muqdisho oo dhan iyo gabdhaha iyo aqoon-yahanada iyo abwaanada ay kasoo qaybgelayaan ayaan rabnaa inaan ku qabano, oo mar kale aan tusno dowladda iyo nimanka tuugada iyo wax walba aan tusno in dalkan iyo dalkan aanu ku leenahay. Thank you, thank you, waa mahadsanta inta Soomaalinimada jecel. Waxaa la rabaa dalkan in la daafacdo. Dalkan ininkaa iskale, dalkan ininkaa iskale, dhulkan ininkaa iskale, qarankan ininkaa iskale, meel walba aad joogto ininkaa iskale. Ayaa waa mahadsan tahay. Marka warkayga qaata, warkayga qaata, iyuusan dhaliil inla noqon, warkayga iyuusan inla noqon, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga iyuusan inla qon. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso adigoo mahadsan. Waxaan rabaa marka dadkana daawanaya iyo waxaan rabaa marka inaan dalka iyo dadka u sheego madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqo haystaa, Fahad Yaasiin shaqo haystaa, ciidanka booliiska shaqa haystaan, annakuna shaqaan haysanaa. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta, waxaan u istaagnay dalkan iyo dalkan inaan daafacno, dalkan iyo dalkan inaan daafacno aanu istaagnay, anoo dhalinyara oo isxilqaantay oo isku timid ee is aruursatay, hal mafda leh, hal go-aan leh, hal qaran leh, hal calan leh, iskugu yimid qarannimo iyo dowladnimo iskugu yimid ayaan hadduu Ilaah yidhaahdo aan rajaynaynaa. Marka qof walba, asalaamu calaykum, ogaaskayga leefaan ku jira adigoo mahadsan. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya aan isgarab siino. Aniga ujeedkayga waxay tahay aan isgarab siino. Waxa waaye wiigan xaflad weynaan qabeynaa. Aniga waxaan kaga baahanahay taageero aada u weyn aan kaga baahanahay. La-aantiin ma socon karo, la-aantiin ma socon karo. Haddii dhalinyaradii Muqdisho aan soo saaray oo guryaha ka soo saaray oo dukaanadan ka soo saaray, xaafadahan ka soo saaray, ay garteen inay daafacdaan dalkooda iyo dadkooda, waxa walba waxaa laydinka rabaa qurba joogta. Aniga waxaan dhaliilayaa qurba joogta. Waxaan leeyahay kaalintii laydinka rabay. Dad badan oo hooyooyin ah waxay yidhahdeen dhalinyarada in la kiciyo waayo, dhalinyaradii in qabyaalada laga joojiyo waayo, dhalinyaradii in micnaha lasoo bixiyo waayo.
Haddii marka anigii aan go'aansaday inaan dalkaygii iyo shaqadaydii intaan uga imaado, inaan dhalinyaradii Soomaaliyeed mideeyo, qabiilka ka saaro, hal calan iyo hal dal iyo hal ciid iyo hal diin inaan u sheego inaan leenahay naga wada dhexayso afar intaynan aan u wada simanahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin sheego, dadka qurbaha jooga waxaa waaye ayuutooyinka aad qaadatiin iyo wax walba aad qaadatiin, dalkiina ku bixiya, dalkiina kusoo bixiya, dalkiina soo taageera. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo u istaagtay qarannimadii iyo dowladnimadii, go'aansaday inay dagaalamaan oo u dhintaan, maanta lama helo. Maanta wallahi lama helo dhalinyaro u istaagtay daafaca dalka oo maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed ay go'aansadeen. Bishaare Khaliif waa ku jeedaa, habar macanta tankii, go'aansadeen inay dowladooda iyo dalkooda daafacdaan. Aniga waxaan idiin ballan qaadayaa xafladaha magaalada aan ku qabto iyo banaanbaxyada aniga magaalada aan ku qabto mid lamida inaysan magaaladaas ku qaban doonin, oo wallahi oo billahi watallahi waxaan tusaa dadka Soomaaliyeed ama dadka Muqdisho jooga inay yihiin dad dowladnimada jecel, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jecel, qarannimada jecel, qabiilka tageen ayaa in tusaa. Habeenka soo socday xafladdaasi waxaad ku arki doontiin thousands dhalinyaro ah oo wada aqoon-yahanaa PhD, gabdho wada qurux badan oo wada PhD u istaagay inay dalkooda iyo dalkooda u istaagaan. Maanta dalka badbaadu naga raba. Haddaan maanta dalka iyo dadka iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la garab istaagin, maalinaa maalma ahayn dadku qaar waxay dhihi doonaan, niyo aan kacno, aan nimankaan iska dhicino tuugada, hadda baddii waa la gatay, dhulkii waa la gatay, Kenya dadka waa baabi'inaysaa, aan qori qaadano, dhagax aan qaadano, aad gaareen. Laakiin maanta waxaad haysataa afkaagaa ku dagaalamay, qori iyo dhagax midna ma qaadanaysa. Ciidanaa kuu jooga, dowladaa kuu joogta, madaxweyneha kuu jooga. Adi waxaa lagaa rabaa keliya inaad soo kacdo oo aad tiraa dooni maayo Kenya, dooni maayo ushaqeeyo, dooni maayo ibeeciyo, dooni maayo igado, dooni maayo. Gabiley Somaliland, maasha Allah. Qadar Ibrahim, maasha Allah, maasha Allah, Allah kufido. Gabiley wallahi iga soo salaamaya, Gabiley ayuu iga soo salaamayaa, Gabiley ayuu iga soo salaamayaa. Marka waxaan rabaa qof walboo idaawanaya, qof walboo idaawanaya, videoga marka uu soo galo hala share garay videoga. Bishaaro Khaliif, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego dadka qurbaha jooga, dalkan maanta badbaado idinka rabaa. Dadka qurbaha jooga, hooyooyinka iyo aabooyinka iyo dhalinyarada dalkii jooga, aniga waan ka soo tegey, aniga waxaan kaga soo tegay qurbo. Waxaan halkaan u imid inaan nafteyda iyo maalkayga u horo dalkayga iyo dadkayga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil kuma taageero. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wallahi lacag ima siiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa hadda lama kulmin. Aniga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkaa u simana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalku rabaa inuu badbaadiyo, anigana kaalintaydii inaan u istaago, inaan dalkan kaalin walba aan leeyahan qaato, inaan cadowga ka daafaco ayaa naga wada dhexaysa. Aniga adi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal hadaf iyo hal mowqif aan leenahay, dowladnimo, qarannimo. Marka haddaan waxaan u imid dalkaygii inaan dhalinyaradeydii bedelo. Uma imaan inaan madaxweynehayga la kulmo, uma imaan Madaxweyne Farmaajo inuu lacag siiyo, uma imaan Madaxweyne Farmaajo inuu wasiir iga dhigo, uma imaan Madaxweyne Farmaajo inuu guddoomiye degme siiyo. No, waxaan u imid inaan dalkaygii iyo dadkaygii kaalinta aniga aan leeyahay aan qaato. Hodannaale kaalinteydii, Cawl Daar Salaad, Qamar iyo Allahu naxariista dadka Shaamo lagu laayay, kaalintii ay qaateen aan rabaa inaan qaato. Naftaan Allah igu ammaanaystay, maalintuu rabo qaadana, ama qarax laygu dilo, ama xabado aan ku dhinto, ama xabado jidka maraaya ay igu dhacaan, ama baawur hay dilo, naftaas Ilaahay maalintuu kugu talgalo iga qaadanaya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, qof walba oo qurbaha jooga, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Haddaan dalka iyo dalka loo istaagay, aniga waa inii sheegay, isoo taageera. Xalay waa sheegay, hadda waa sheegay, xaflad weyn oo hool weyn lagu qabanayo oo dhalinyaro badan imaanayso oo fanaaniin imaanayaan oo Universal iyo TVyada imaanayaan ayaan rabaa magaalada inaan ku qabto, oo muuqaalka uu gaaro nimankaan hoteelada ku shiraya, muuqaalka uu gaaro inay ogaadaan dhalinyarada isku tagtay inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Waqooyi, oo ka soo jeeda Puntland, oo ka soo jeeda Galmudug, oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, oo Kismaayo ka soo jeeda, ee gobolka Banaadir ka soo jeeda, ee isku tegay, hal mowqifna qaatay, hal mowqif qaatay. Maxaa yeelay maanta dhalinyarada loo baahan yahay, beri looma baahna. Shalay dalkan looma baahnayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan dooranay, waa u dhiiban. Maanta madaxweyneheenii iyo dalkeennii iyo dowladeennii god mugdiyaa lagu sii wada. Waa inaan marka beeninaa, waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed beeniyaan, waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed beeniyaan. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you walaalkay macaani.
Marka waxaan Ceel Waaq waa kaa salaama, maasha Allah, maasha Allah, thank you. Dad Soomaaliyeed wallahi oo sharaf leh, wallahi Ceel Waaq kaa salaamaya from Sweden. Walaashay, waxaan rabaa inaan la hadlo Rashiid. Maxaa u qoran? Rashiid Saciid aa u qoran, gabarna u saarantahay, Rashiid Saciid. Marka Sweden waa mahadsan tahay, thank you, thank you, thank you, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Live aan ku jiraa, live. War warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa aniga dhaliisha ugu badan waxaan saaraa qurba joogta. Ilaa shalay ilaa doraad halaysoo taageeraan leh, halaysoo garab siiyo. Laba saddex maamaa ila soo xiriirtay, laba saddex afar maamaa ila soo xiriirtay. Aniga waxaan u baahanahay 500 oo nabadii nolol qurba jooga, 500 oo qofood oo nabadii nolol qurba jooga inay isoo taageeraan. Magaaladan Muqdishona isbeddel ayaan ka samayn doonaa hadduu Ilahay, isbeddel ayaan ka samayn doonaa Muqdisho. Farmaajo iyo shacabka magaalada Muqdisho ku baashaali doona. Nimankaana in la nacay oo dalkii dadkii laga nacaad arki doontiin. Waxaan inii ballan qaadayaa oo hortiina ka ballan qaadayaa Bu'aala Soomaaliya, maasha Allah, thank you, thank you walaalkay macaani, thank you, Allah ku sharaf, thank you. Boosaaso waa wareey, dadka dhan waa iska farmaajiysiin. Boosaaso, Bu'aale, Somaliland, meel aan dadku iga soo salaamayn haba yaraatee ma jirto. Meel aan dadku iga soo salaamayn ma jirto. Iyo raallahada, live aan ku jira, adigoo mahadsan. Dadku telefonkii soo wacayaan, marka dadkii waa iska farmaajiysiin. Hadda ma aqaan lamaradan soo wacay, dadku waa iska farmaajiysiin. Marka waxaan codsanayaa Cabdirashiid Cusmaan, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa aniga 500 oo qofood, way xisaabsan tahay 500 oo qofood. Hadda meeqa ay daawanaysa? 300 ay daawanay hadda, 301 qofood ay daawanay. 301 qofood hadday isoo taageeraan oo min $100 soo diraan, waa meeqo? Waa in la isweydiiyaa. Marka waxaan rabaa, annaku dowlad shaqo kuma lihin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqo kuma lihin, gobol Banaadir shaqo kuma lihin. Annaku waxaan nahay dhalinyaro u istaagtay daafaca dalkooda. Waxaan rabnaa inayna taageeraan qurba joogta, waxaan rabnaa inay garabna siiyaan. Waxaan rabnaa lambarka meeshuu ku qoran yahay, lambarka Facebook hadda ku qoran yahay, lambarkaasaad wixii contribution noogu soo diri kartaa, wixii taageeraa noogu soo diri kartaa. Annagu waxaan rabnaa inaan dalkeena iyo dadkeena daafacno. Tuugada dadka qabiilka lacagta ku bixinaya lacagtooda waa xaaraan, laakiin adi lacagtaa bixinaya waa xalaal. Adi lacagtaa bixinaya waa xalaaloo dalkii iyo dalkia lagu daafacaya, oo qarannimadii lagu daafacaya, oo dhalinyaradii niyaddooda loogu dhisaya, oo hooyooyinka masaakiintaa la siinaya. Laakiin lacagta iyaku ay aruurinayaan oo qurbaha kasoo dirayaanoo la leeyahay Farmaajo looga hortegaya, lacaga la keeno. Oo wallahi group oo yaraan aniga aan mucaarad isku nahay uu ku jiro ayaan xalkooda hadlayn. Waxay leeyihiin lacag ma haysano, lacagaan u baahan nahay. Macnaha yarku waa ii sheega, wuxuu yidhi: "Niyo, wallahi anaga meesha aad nooga adagtihin waxaa waaye maanta dowladda lacagay haysataa, laakiin annaga waxaa waaye gruubyadii wax ka dhex yeeraya lacag ma haystaan, campaign lagu galo, xildhibaano lama gedi karo, waxaasaa yeeraya." Marka waxaa la rabaa marka in dowladdeennii hadday isku filan tahay, haddii dowladdeennii ay dagaal culus ku jirto. Asalaamu calaykum, live aan ku jira, adoo mahadsan. Markaan live ka baxay soo wac. Wala weyn, maasha Allah, Allah ku sharfo abuu. Live aan ku jiraa, liveka igala soco. Markaan live ka baxay soo wac, adoo mahadsan. Wala weyn dadka naga soo wacayan waa wala weyn, wallahi waa wala weyn. Dadku waa iska qiiraysan yihin, waxa shaqadan wadnay ay ku faraxsan yihin. Dad badanaa caawa markaa ila xaflad lagu taageeraya madaxweynaha towsaris ay soo wacay, taleefonka waa istaagi lahay. Waxay dadku tusayaan dowladnimaday rabaan, waxay dadka ku tusayaan inay qaranka iyo dalkii daafacayaan. Laakiin waxaan rabaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idin kuga celinaya, Hargeysa Soomaaliya, thank you, thank you, Allah ku sharaf. Videoga share gareeya, Bishaare Khaliif share garada ayay qaabilsan tahay. Alaykum salaam walaalo, live aan ku jira, adoo mahadsan. Hadhow isaa waa ku qadarina telefonkan diidaan dadku dhegeysto. Marka waxaan rabaa xafladdaas waay dadku waxay noo soo wacayaan xafladdii. Insha Allah hadduu Ilahay rado waa wiigan, waana arki doontiin. Ma rabno inaan ka sheegno meeshaan maalinta ay tahay iyo goobta.
Cadow badan aan leenahay, mucaarad badan aan leenahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka qurbaha joogaan la hadlaya, dadka qurbaha joogaan la hadlaya, hana dayicina. Maanta waxaad haysatiin fursad aad dhalinyarada Soomaaliyeed ku taageeri kartiin. Maanta fursad waxaad haysatiin dhalinyarada Soomaaliyeed aad niyadda ugu dhisi kartiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta waxaad haysatiin fursad qaali. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaad haysatiin fursad weyn oo aad uga faa'iidaysan kartiin wax walba. Marka please, waxaan ka codsanayaa, sida Bishaara ay leedahay, dad badanaa soo gelaya, videoga hala share garayo. Marka waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogta ah, ma aha inaad lacag $20 tiraad, lacag maaha haysdhihin. Wax walba oo kaa soo go'a contribution nala soo wadaag, hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga waxaana dhalinyaro isku tagtay, waxaana youth Muqdisho oo dowladda iyo dalka daafacaya. Annaga dowlad shaqo kuma lihin. Wallahi hore aan kugu sheegay, aniga madaxtooye uma socdo, shaqo kuma lihin, sababtoo aniga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo howl qaranaa naga dhexaysa, shaqo ma isku lihin. Hadduu Ilaahayna kulan siiyo, Ilahna kulan siiyo, madaxweynahana dalku daafacaya, anna dalkan daafacaya. Qof walba intaasi ogaado. Dad badanaa waxay leeyihin guddoomiyaha hoolo wadaa, Farmaajo ma og yahay, cunugan waa iska hor ordayaa. Marka waxaan rabaa inaan caafimaadkaaga wax kaa soxo. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan u wada simannahay, shaqo qaranaan wada haynaa. Hadduu Ilaahay noo calfo inaan kulanno, waa kulmanaa. Haddii kale aniga isaga laba qaran sheekaan. Shalayba markaan u banaan baxayay maxaan ugu tegi waay? Doorashadiisii kursi kuma fadhiisan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa inin dhaartay, YouTube-kay ku jirta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad badanaa tus doorashadii kursi madaxweyne ma noqon. Markaan taageerayay, maalintuu kursi ku fadhiisaan iska tegey. Waxaa ma is leedahay wax hadda dalka igu soo celiyey inaan mar kale madaxweyne Farmaajo taageero oo banaanbaxyo ku taageero? Ma is weydiis? Xil iyo lacagaan doonayo maaha. Inuu dalkaygii shaqada socota aysan isbedelin, guusha la gaaray inaysan nusqaamin, in madaxweyne cusub uusan imaanin, kuwa tuugadaana dalka laga badbaadiyo. Maxaa yeelay kuwaan dalkii ma lagu aamini karo. Haddii madaxweyne cusub yimaadana, shaqada socoto dhan waa istaagaysaa, howlgallada ciidamadaa istaagaysa, lacagta ciidamadaa istaagaysa, shaqaalaha lacagtoodaa istaagaysa, dhalinyarada iyo shaqada u socoto waa lumaysaa, system kaloo cusubaa imaanaya, dib u dhac weynaa imaanaya. Marka aniga waxaan hadafkayga waaye, waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilahi ugu baryaa inuu ku guulaysto oo mar labaad kursiga uu ku fadhiyo. Waxaa waaye shaqada socota inuu ku guulaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu kursiga ku fadhiistana, aniga Ingiriiskayga kusoo noqona, waan shaqaysanaya. Maxaa yeelay dal waxaan haystaa shaqada midda ugu fiican aan qaban karo, anigoo kursi iskaga fadhiyo, raaxaysanaya, dhimanaya. Mararkayga dhegeysa, shaqadii dowladdana nin kalaa la gelinaya, boos kale qofkaasaa gelaya ka shaqaynaya, anigana waa soo shaqaysanaya. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego, aniga iyo madaxweynaha dalkaan wada leenahay, dalkaan u wada hanjabanaa, dalkaan u wada dhimananaa, dalkaan rabnaa inaan ka badbaadino cadowga Soomaaliyeed. Marka qof walba oo Soomaaliya sidaas u ogaado, annaga waxaan u istaagna waa waajib qaran maahe dad lagu shaqaysta ma nihin, dad fikir loo keenay ee qaateen ma nihin. Annaga waxaan nahay dhalinyaro isku tagtay oo beel walba ku jirto oo gobol walba ku jira, u istaagay. Hadda Somaliland laga soo wacaya, Hosingo waa laga soo wacay, Beledweyna laga soo wacay. Qof walba wuxuu leey niyo keep going, waa mahadsantahay, shaqo fiican haysa, Ismaaciil, hore u soco. Marka waxaan rabaa inaan marka mar labaad idin kuu celiyo, dadka qurba joogta, lambarka halkaasi ku qoran yahay, na soo taageera, hana dayicina. War qurba joogay, maanta dalka inin baahan. War qurba joogay, maanta cadowga dalka ka badbaadiya. Annaku haddaan dhalinyaro nahay, waan u istaaganaa, waan u lugeynanaa, waan u qaylinanaa, waqtigeena ku lumeynaa, laakiin hana dayicina. Maanta dalkan qurba joogaa dayacday, oo haddaad nin walba uu dhisan lahaa dalkiisa, meesha Nairobi iyo Dubay iyo South Africa aad dhisateen oo guryo ka dhisateen, dabaqyo ka dhisateen, dalkiina haddaad dhisi lahaydeen, dagaal maba dhici lahayn. Cid walba nabaday qaadan lahayd, cid walba nabaday qaadan lahayd. Sababtoo adi adeerkaa laga yaabaa inuu uu Al-Shabaab ku jiro, nabaduu qaadan lahaa. Dalka qurba joogaa dayacday. Haddana waxaan leeyahay, qurba joogay, maanta waa inii baahannahay. Haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho oo u istaagay daafaca dalka, oo u istaagay qarannimada, waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogay, aniga mar walba leefkaygaa soo galo, waa sheega xafladaasi si walba aan ku qabto waa qabanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan qabanaa, ama deeq iyo deen baan u raadsado. Xafladdaas waa iga go-an tahay inaan ku mideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan ku mideeyo waa iga go-an tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Aniga xafladdaas waan qabanayaa, xag Ilaahay haddaysan ka dhicin way qabsoomaysaa xafladdaasi oo heer sare ah, oo brotocoolka iyo quruxda iyo dadka yimid ay ummadda Soomaaliyeed ay la yaabi doonaan, dhihi doonaan reer Muqdisho waa dad dowladnimadaba jecelba, waa dad u istaagay inay mar kale madaxweyne Farmaajo u bannaan baxaan, kursigaan uu kusoo noqo, in magaaladan mar kale la isqabsado doorashada.
Oo xildhibaan walba u yidhahdo kurdi Farmaajo, gurd wareegad Farmaajo, gurd gurd Farmaajo u yidhahdo, oo wareega kood lagu kala baxo ayaan ka shaqayn doonaa, waana joogi doonaa intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ku fadhiisanayo. Waa iniin ballan qaadaya intuu kursiga ku fadhiisanayo aan ku hubsanayo oo cadowga iyo gaalada iyo Kenya aan ka badbaadinayo dalka. Magaalada Muqdisho aan inii joogi doonaa. Wax walba igu qaadatana, geed walba aan tagay iyo meel walba aan maray iyo qodax walba aan marana, dalkayga iyo dadkaygaan u dhiman doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa dadka qurbaha jooga, lambarka halkaasu ku qoran yahay. Waa mahadsan tahay fi cato ninkay ugu qoran tahay walaalkii tankiyo. Marka Messengerka waa tuuray ayaan, Messengerka waa tuuray, Messengerka waa tuuray, sababtoo ah dad badan iga soo wacaya. Messengerka waa tuuray. Suldaan, leefaan ku jiraa. Suldaan, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofkii Messengerka igala soo hadlaya, leefka markaan ka baxaan soo fiirinaya. Messengerka waa tuuray sababtoo dadaa iga soo wacaya. Haddaba dadkan waxay lambarka usoo wacayaan Messengerka soo wici lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, yaa hana dayicina dalkan ininkaa dayacay. Qurba joogi, dalkan ininkaa dayacay. Maanta waa inii baahanay. Anigu qabiilaan wacanaya maaha. Qurba joogoo dhan, inta dowladnimada jecel, hooyooyinka ku rafaadaysan Ingiriiska iyo Africa iyo Aasiya, Canada, Maraykanka, dad ku rafaadsansan ee rajeynaya inay dalkan soo noqdaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, dalkan oo dhan cid ka maqnaanaysa male, cid ka maqnaanaysa male. Waa inin ballanqaad. Hooyo walba waa soo guuraysaa, carruurteeda keensanaysaa, amni, nabad iyo barwaaqo. Farahaagaa dhuufe, ilmaha abooda usoo shaqaynaya durow, ilmahana waxbarashadii jaamacadaha la geenaya haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo doorto. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan laga tagana, dalkan waxaa ogeytiin in la qaadan doono oo dadka keliyaha lagala bixi doono oo guryaha la dhici doono oo badda la beecin doono oo beriga la beecin doono, shirkad hawadeeniina Kenya iyo lagu celin doono haddaan dalkan iyo dalkan la badbaadin. Marka qurba joogey, qurba joogey, qurba joogey, qurba joogey, waa in la hadla. Xalay waa in la hadla, maanta waa in la hadla, ilaa wiigan xafladda aan ka qabanaya waa in hadlaya. Leefaan soo gala, waa in sheegaya. Aniga waxaan u baahanahay gurma deg dega, xataa maaha gurma deg degaan u baahanahay, gurma deg dega, deg dega, deg degaan u baahanahay. Qof walba waxa uu awoodo inuu ila soo gaaro, sababto ah shaqada aan wadno waxaa waaye xafladdan waxaa ku xiga banaanbaxyo waaweyn, banaanbaxyo waaweyn oo calanka Kenya lagu gubi doono, sawirada Kenya lagu gubi doono, cadowtinimadan Kenya lagu gubi doono, madaxda dalka u sareysana lagu baaqi doono in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad intuu qoro, warkayga si fiican u dhegeyso, warqad intuu qoro AMISOM u diro, u yidhahdo Kenya nabad ilaalintaa laga saaro, dalkeena laga bixiyo. In Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amarkeena qaato oo yidhahdo Kenya Qaramada Midoobay ha laga saaro dalka Kenya, Qaramada Midoobay dalka laga saaro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Leefaan ku jira, adigoo mahadsan. Leefaan ku jira, leefaan ku jira, adoo mahadsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yes Cabdullaahi, yes Cabdullaahi, yes Cabdullaahi. Waa lagu rafaaday leef qurbo, waa lagu rafaaday, waa lagu rafaaday, waa lagu rafaaday. Leefaan ku jira, adigoo mahadsan. Leefaan ku jira. Leefaan ku jira. Marka waxaan rabaa qof walba videoga soo share gareeyo. Qof walba maanta dalka ininkaa badbaadi kara. Qurba joogay, maanta ininkaa dadka badbaadi kara. Intaas oo kunoo qofood, bal warkeyga dhegeyso, intaas oo kunoo qofood oo qurbaha jooga hadday soo taageeraan, intaasoo kunoo qurbaha joogta hadday soo taageeraan, waa guuleysanaya, waa huba. Haddaa ininka i taageertiin, waa guuleysta, wallahi waa guuleysta. Dadku hadda waa yaabiyin, magaaladii fanaandaasoo ku maraa, dhalinyaro badan magaalada fanaanada ku maraan koofidii. Hadda maanta waraaqada aan soo gaday oo xafladda aan ugu talagalay, wallaahi oo bilahi tala Xamar weyn liga xoog, waa lee xoogay, waaba lee xoogay. Bajaajinayda dhan iyo kuwii dukaanada way xoogeenba. Sii walaalow, sii walaalow, sii walaalow, sii walaalow, sii walaalow. 50 xabo waraaqadaa laga qaatay galabta. Waa inaan mar kale dib usoo sameeyo. Waxay dadku ku tusayaan inay u baahan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka inay u baahan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lifean ku jira, adigoo mahadsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inay u baahan yihiin waa waraaqadihii, waa sawirada madaxweynaha bis, sawirada madaxweynaha ugu talagalay dadka xafladii inaan u qaybiyo. 50 xabo aan soo sameeyey, bajaajleyda iga wada qaadatay. Nin walba isii, midkii jidka mara, dukaanlii isii, dadkii dhan waa yaaba, war ninkaan lagu xoogsan yahay maxaa waaye? Waraaqadii dhan way qaateen. Micnaha jeceelkaas iyo arrimaha socda haddaan laga guuleysan oo jeceelka madaxweynaha dadka u qabaan aan la sii dhiirigelin, oo meel walba madaxweynaha sawirkiisa lagu dhejin, oo dukaan walba lagu dhejin, oo bajaaj walba lagu dhejin, oo baabuur walba lagu dhejin, waxay noqonayaan inaan anaku dalkeena iyo dadkeena dayacno. Hiba, waa mahadsan tahay. Marka waxaan inii sheegayaa Oo mar labaad inii sheegayaa oo mar saddexaad inii sheegayaa, aniga waxaan u baahanahay taageero deg deg. Waxaan u baahanahay taageero deg deg. Waxaan u baahanahay af Soomaali uma baahni, haye waayahay iyo waa lagu soo diraya, ma rabo. Anigu waxaan u baahanahay taageero deg deg aan u baahanahay. Magaaladan Muqdisho anaa haysta, anaa haysta. Maanta banaanbaxyaan maalin ku qabtay, hadda xafladan ku qabanaa, wiiga kale ku xigana banaanbaxyo waaweyn anaa inii sheegi doona hadduu Ilaah yihahdo, isagana waan ku qaban doonaa. Magaalada anaa laandheera kaha, anaa laandheera kaha, wallahi inaan been inii sheegin. Suuqyadan fanaandaas ku maray maanta o dhan, fanaandaasaa watay oo wallaahi oo billahi watallahi waa kaas, fanaandaasaa watay, magaalada o dhan aan ku maray, gadaalna madaxweynaha kuma suuran meel walba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa waaye magaaladan anaa haysana, cid noogu imaan karta male, hadday xabad noqoto, hadday awood noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, kulli dowladday taageersiin. Maanta nin dhalinyara oo dowlad ka soo horjeeda ma arkaysa aan siyaasi ahayn. Bal warkayga dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa halay soo taageero. Ninka raggaa waxa waaye markuu wax codsado garab uu u baahan yahay. Aniga waxaan u baahanahay garab, aniga waxaan u baahanahay garab istaag, aniga waxaan u baahanahay in lay taageero. Mahadi, Mahadi, waa kuu jeedaa walaalkay macaanitaankiyo, makaa hilmaamaya brother, diyaar waaye, waraqadaada diyaar waaye, ii imow hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Cudur Farmaajaa kugu dhacay dhe. Ruuxa dadka waa iska xanuunsan yihin, dad wada xanuunsan waay. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa guddoomiye hadhowdii mahad waa mahadsan tahay, halaysoo taageero, halaysoo taageero. Arrinta meel fiicanay marasaa, xaflad weyn oo dhalinyarada bis waay. Wax madaxa ma jirto, madax ma jirto wax la yihahdo. Xildhibaan shaqo kuma lihi, wasiir shaqo kuma lihi, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shaqo kuma lihi, Cumar Finish shaqo kuma lihi. Xaflad dhalinyaro ah oo dhalinyaradu ay hadlayso oo fikirkooda ay dhiibanayaan ayaan qabeena. Anagu waa dhalinyaro, annagu waxaynu waa dhalinyaro. Shaqo wallahi wasiir kulayn iyo billahi inaan beenii sheegin, wax wasiire aan shaqo kuleyna ma jirto, xildhibaan shaqo kuma lihi, sababtoo isku shaqo maba nihinba. Nimankaasna shaqay wataan, annaguna shaqaan wadanaa. Magaaladan dhalinyarada inay awoodoodii soo muujiyaan oo dowladdu ayna dhegaysato, aan iraan madaxweyne waa diidnay doorasho dadban, waa diidnay doorasho ma lagu qabanayo. Markii inta fiiri, markii 500 ama 1000 dhalinyaraha ay magaalada Muqdisho soo banaan baxday tiraa doorasho ma rabno, gaaladu laftigooda waxay leeyihin dadkaa la tixgeliyo, dadkaa la tixgeliyo, shacabkaa la tixgeliyo, rabitaanka shacabkaa la tixgeliyo. Marka waxaan yeelaynaa hadduu Ilah yidhahdo awood weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, deegaan walba ka soo jeedaan, ee dowladnimada jecel, inaan ku tiro koobno hadduu Ilah yidhahdo xafladdaas. Waa mahadsan tahay tankii. Marka dadka ii duceeyeen waa mahadsan yihiin. Dadku waa kala labo, dadna waxay ducey hayaan, dadna ducey hayaan, dadna waxay hayaan taageero. Asalaamu calaykum. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Marka waxaan ka codsanayaa dadka qurbaha jooga, dadka qurbaha jooga, kaalintiina ha gafinin. Dalkan maanta ininku inii baahan yahay, intaasaa in leh qurba joog u baahan yahay, qurba joog. Haddaan ininka dhalinyarada Soomaaliyeed hadda dad badanaa intay isoo wacin waxay yidhahdeen warniyo wallahi billahi waxa walo adagaa qabatay, bismi illaahi raxmaan raxiim, calamadii iyo funaanadihii iyo koofiyadii, wallahi warniyo waxaanu dhaqaalaha xaggaa keentay, waxaanu dhaqaalaha o dhan waxaan ka keennay qurba joogan ka keennay, dabaddaan ka keennay, hooyooyin iyo aabooyin iyo gabdho yaroo maasha Allah waan u duceeyey, oo gabar ay kamid tahay Finland joogto jaamacad dhigata, waxay tiri wallaahi oo billahi oo tallahi ma shaqeeyo, ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegay ma shaqeeyo, laakiin waxay tiri 50kaas dollaran soo diraya guddoomiye. Waa dhiirigelin. Live aan ku jira, adigoo mahadsan, live aan ku jira, live aan ku jiraa, live. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa waaye dalkan iyo dadkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan badbaadsano, cid walbaa dan ugu jirtaa, cid walbay dan ugu jirtaa, qurba joogaa dan ugu jirtaa, goboladay dan ugu jirtaa, reer Muqdishoy dan ugu jirtaa, muwaadin walba oo Soomaaliya oo qaran jecel ayaa dan ugu jirtaa, si dalka loo daafici lahaa, si dalka loo daafici lahaa. Dalkan maanta shalay waan guulaysanay, shacabki waa guulaysteen, madaxweyne Farmaajo keensadeen, meel fiicanay dalkii ay marsiinayaan. Ha maya, waa soo dhawaay, ha leefan ku jira, ha maxaa jira? Waa anaa soo fiirinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Waa mahadsantaha, thank you. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliga, dadka qurba joogta joogta, aniga agteyda wallahi saa moodaya ma tihin, been ma ficin. Aniga waxaan moodayey in markii wax la qabto ay dhihi doonaan, "War Ismaaciil, Ismaaciil, meel walba aan tagno, guruubya aan tagno, meel walba waa in garab lagu siiyaan sugay." Laakiin aniga inaan soo hadlo oo soo cabaado oo iraado, "War heedhe, war maxaa ku dhacay? War hurdada ka kac, war hurdada ka kac," macquul maaha. No way, no way, macquul maaha. Aniga intaan iyo inin ka badan ayaan idinka sugayay, intaan in ka badan. Haddii magaaladii Muqdishoba meeshaa tagto, magaaladii Muqdishoba meeshaa tagto lagaa leeyahay, ii sheeg, maxaa la yidhaha, war guddoomiye, war guddoomiye, alab leefaan ku jiraa, ogaaskayga leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Uma waxay tiri ciil badana Puntlandan joogaayay tiri, waa jeclaan lahay inaan joogo, maasha Allah. Marka waxaan rabaa intaas ila qaata, qurba joogay dalka maanta ininku inii baahan yahay, na soo taageera. Waxa waaye waxaan u baahannahay ilaa laga gaarayo 8-da February wixii ka dambeeya, waxaan u baahannahay taageero weyn. Howshan waa soconaysaa, beriyay soconaysaa, saa dambey soconaysaa. Waxaan u baahannahay contribution aada u weyn, aan u baahannahay contribution aada u weyn ayaan u baahannahay, sababtoo ah annagu yaa u shaqeynaa? Shacabaana. Qurba joogna waa shacab. Annagu shacabaan nahay. Shacabka Soomaaliyeedaan rabnaa inaan kicino, shacabka Soomaaliyeedaan rabnaa inaan idhahno, "Soo kac, war aniga niyo muwaadinaan ahay, laakiin bajaaj ma iska bixin karo." War soo bax, bajaajkaaga ma anaa bajaajkaa dhiibanay, soo soc, bajaaj kor soo kor, ayay ku imow, fikirkaaga dhiibo, haye gurigaaga ku noqo, bajaajkaaga qaado. Ka warne, waa dowladnimadu jeclaana qofka, dowladnimadu jeclaana, dowladnimadu jeclaana qofka, dowladnimadu jeclaana. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa ogaaskayga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa hadduu Ilah yihahdo fikirkaas ila qaata, arrintaas ila qaata. Xaflad weyn ayaa magaalada Muqdisho wiigan ku qabeynaa oo aada loo soo agaasimay, oo aad xaflado waxaad arki jirteen wasiir calool weyne iyo xildhibaan ay ka hadli jireen, gabdho wada qurux badan, wiilo wada qurux badan, fikirkooda dhiibanaya, hadlaya, shucuurtooda bixinaya, reer Muqdisho ah, ka dhiidhinaya cadowga Kenya iyo nimankan dalkii bicinaya, taageerana u muujinaya madaxweynaha daacadda ee muslimka ee xalaasha lagu dhalay ee qarannimadii iyo dowladnimadii taageersan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka annaku waxa waaye waxaan ku tashanno waa ininki, annaga waxaan ku tashanno waa ininki. Qof walba haysdhihin wax ma haysato, $20, $30. Gabadhaas Finland joogta miyaa ka liidataa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay tiri 19 sanaan jiraa, jaamacadaan dhigtaa, ma shaqeeyo. Guddoomiye, 50-kaas dollar ayaan kuu soo diray, garabkaaga Allaha galo. Waxay ii muujisay dowladnimo iyo soomaalinimo. Waxay i tustay inay intay wax baranayso dalkeedii rajo ka qabto, jaamacadday dhiganayso inay u baranayso dalkeedii, inay beri kusoo noqoto, ka shaqaysato, waxay soo baratay ee dalkeedii iyo dadkeeda ku caawinayso. Oo wallahi waa gabadha keliya ee ilaa intaan howshaan Xamara imid aan la kulmay. Inta kale hooyooyin iyo dad waaweyn iyo maamooyin iyo dhalinyaro iyo asxaabaa soo diraysay, laakiin gabadhaasi gabar itaabatay waa, way itaabatay, way itaabatay. Guddoomiye, leefkaagaa arkay, shaqo fiicanaa qabatay, maasha Allah, halkaas ka wad, ma shaqeeyo. Wallahi waxaan aaminay gabadhaas hadday shaqayn lahayd uguraani $1000, $2000 iisoo diri lahayd. Waxaa waaye qofka hadduusan waxbahayn xataa uu ku yidhaahdo, "War nin howl fiican haysaa, hore u soco," waxay kamid tahay dhiirigelinta qofka, dhiirigelintay kamid tahay. Marka waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, magaalada anaga noo shidan tahay, yaa neel ka dibin. Magaalada anaga noo shidan tahay, banaanbaxyaan ku qabanay, banaanbaxyaan ku samaysanay, annagay noo shidan tahay, annakay noo shidan tahay. Waxaa waaye haddana xaflad weynaan ku qabeynaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed habeenkaas lawada farmaajiyeysan yahay. Mar kale heestii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dadkooda qiiraysan yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed ay baashaalayaan waaye. Marka wixii ku xigana waxaa waaye banaanbaxyadii waaweynaha ee Kenya looga soo horjeeda hadduu Ilahay. Shaqada marka way socotaa, arrinta way socotaa. Dhalinyaradii waxay yidhahdeen, "Guddoomiye, ninaa adiga ahayn oo annaga noo widi kara ama aan dooranin haba yaraate ma jirto." Dhalinyaro badanaa la kulmay, gabdho badanaa la kulmay, waxay taagan yihiin, "Guddoomiye, guddoomiyeyni abtaa zaad guddoomiye kale u raadeyna, adaba guddoomiyeyni." Marka shaqadii aan isku wadaa, taleefkaan ka qaylinaya, lacagtii aan raadinaya, dhalinyaradii aan isku keenaya. Shaqa adagaan hayaa marka, shaqa aad iyo aad u adagaan hayaa oo aan rabo dalkaygii iyo dadkaygii inaan ku badbaadiyo. Shalay dhalinyaradii madaxweyne Farmaajo markii la taageeray aan hogaaminayna, suuqa xoolaha tegaynay, nafsadayna iyo dalkayni aan meesha ku aaminay.
Marka waxaan ka codsanayaa, please and please, waa codsi ila qaata. Waxaan idin ka codsanayaa taageero, waxaan idin ka codsanayaa taageero. Qof walba wuxa uu awoodo, $20, $30, $4, $6, waxaad awoodo uga qayb qaada. Maxaa yeelay inta aad awoodid Ilaaha og. Marka waxaan rabaa garab istaag, taageerid. Dalkan waxa waaye dhalinyarada waa kicina, dhalinyarada waa kicina. Hadda dhalinyarada waxay ka abaabulayaan kaxshiiqaan, dhalinyarada Dayniile ka abaabulaya dhalinyaro kale. Nin walba waa isoo waca, wuxuu leeyay: "Guddoomiye, aniga saddex wiilaana invitationka dhowkeen." Shalay keligiisaan bartay, shalay keligiisaan bartay, keligiis laba nin oo nabadii nolol soo helay. Gabaraan aan shalay isbaranay oo nabadii nolola. Gabadhii marka waxay leedahay: "Guddoomiye, afar gabdhood oo kalaa helay." Faa'iida ii ta shan gabdhood halkaas ka helay, meel halka hal ii eed shanaan ka helay, wiilkii labadii ah hal ii aha laban ka helay. Dhalinyaradu iyadaa isu aruurinaysa, iyadaa isoo aruurinaysa, iyadaa ay aruurinaysa. Hadda lambar markaa iri xafladda kasoo qayb qaata, dhalinyaro badan oo aqoona isoo wacay: "Guddoomiye, diyaarana. Guddoomiye, waa imaanana. Guddoomiye maraasi." Marka waxaan inii sheegayaa waxa waaye annaga horaan u soconanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa, aniga waxaan u baahanahay garab istaag. Waxaa waaya keligay ma socon karo, keligay waxba ma qaban karo. Anigu Ingiriiska haddaan joogo, nin walba oo shaqo qaban lahaa intaan qayliyaan habeen iyo maalin leef ku qayliyan, aan dhihi lahaa: "Ninkaas la taageero, ninkaas la taageero, ninkaas waxaa lagu qabta," aan dhihi lahaa. Laakiin aniga halkaanaan joogaa, dhalinyaradii Muqdishoaan kamid ahay, xaaladaan ogahay. Gabar soo bixi karto, gurigeeda ka soo bixi karta male, ma shaqayso, lacag ma haysato. Markaa tiraad meel hebel aan iskugu nimaananaa, waa inay meeshii ama lacag raadsato ama deyn raadsato, ay bajaajtii ay dhib kusoo qaarto. Marka haddii dhalinyaradii la yidhaahdo soo baxa, bajaajka laydinka dhiiba, hadhowdina bajaajka ku noqonaysiin, dhalinyaradu waxay u noqonayan dhiirigelin u noqonaya. Dhalinyaradu waxay u noqonayan dhiirigelin, waxay u noqonayaan inay haystaan dhaqaale ay ku dhaqaaqi karaan. Waxaa waaye dhaqaale la-aan waxba lama socodsiin karo. Waa mahadsan tahay Maxamed, qofka kor qoraalka iga soo qoraya. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, marka waxaan codsanayaa qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya. Ismaaciil, aniga beryahan Axmed, waa mahadsan tahay. Marka qof walba oo raba inuu garabna siiyo, Messenger nagala soo hadla. Dalkan wuxuu u baahan yahay daafac, dalkan wuxuu u daafan yahay daafac. Annagu madaxtooye uma soconno, lacag weydiisan mayno, bayle uma soconno, ma naqaano shaqadoodii wataan, teennaa qabseena. Waxaa waaye hal meelaan iskugu imaanaa brit, iyakoo qarashkoodii iyo waxoodii haystoo dagaal galayoo madaxweyne Farmaajo diyaariyey, iyo annakoo cadowgii ka soo adkaanay, tusanay in dalkani qabiil ka tegay, Kenyana ay iska lugeysay, meel dhexaan iskugu nimaanana. Markuu madaxweyne Farmaajo oo kursiga loo dhaariyana waa kala tegaynaa. Maxaa yeelay dalkii nin aamina gacanta loo geliyay shagata. Annagu hadafkeena waa intaas. Dowladdu waxay leedahay dadkaa lasoo dhaqaajiyo, dowladdii ciidankii waa sidaan. Markaan intaan iskugu nimaano, gacmaha isqabsano, cadowgii waa u dhamaatay. Marka waxaan rabaa Messengerka, Bashiirow diyaaraanahay, lama rabee diyaaraanahay. Qof walba meeqa ay tiri diyaaraanahay, Messengerka igala soo hadal, lambarkaa layni siinayaa. Qof walba lambarka meeshuu ku qoran yahay hadda save garayso. Wixii aad awoodda si deg dega noogu soo dir. Meeqa qofoodaa waxay tiri waxaan ku jiraa saa Xamar u imid, adiga 3 bil, bil camal aan ku jiraa, bil camal aan ku jiraa. Inta ballan qaatay qaar kamid aan weli soo diray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Sheekh Doon, waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka rabaa guruubyo badan ininkan ku jira, muuqaaladan qaata, dhiga. Aniga lambarkeyga waad haysatiin. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Wuxuu yiri ninkan in la caawiyo waa mahadsan. Tankii walaalkay macaani, tankii dadka waxgaradkaa waaye oo qiimaha leh. Allah ku sharaf. Maxaa yeelay anaga waxaan u baahannahay qurba joog, annaga waxaan u baahannahay qurba joog, qurba joogaan u baahannahay. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin tasiilaad lagu socodsiiyo. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin meel layskugu keeno. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin akoon loo furo. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin xafiis la geeyo. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in nin walba oo wax bartayna aan tusno shaqada dowladnimada uu shaqada uu bartay loo raadiyo, in dhalinyarada kuwa kalena waxbarasho la geeyo, kuwa kalena ay ciidanka qortaan, dalkan la daafaco. Dhalinyarada dalkan iskale, Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab iyo Nabad Sugid iyo Fahad Yaasin, wax walba waxay noo sameeyeen waxa waaye garab istaag. Marka qof walba waxaan leeyahay Messenger nagala soo hada, lambarka meeshuu ku yaalaa. Waxa waaye wiigan Xafladdaas nala ka soo taageero hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, thank you. Farmaajo down iska leey qurbihii intii lagu horay ilkaasaa kugu jeeda. Dadka qaaraa dadka waxay iska yihiin qabiil iyo cudur Ilaahay ku rida. Dad badanaa waxay leeyihiin, waxay moodaanba inay jaahiliin yihiin qofkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageero inuu qabiil ku taageero. Kuwaa isoo wacino masaajidka qoraal iga soo diray, wuxuu yidhi: "Hooyaday mareexantii ku dhashay ay dhalay, anaa nabadoon iskeen ka dhigay, anaa waxaan iskeen ka dhigay nin qiiro iyo dal ka burburi iyo aan iskeen ka dhigay oguna qabiilaa la qiiroonay," uu yidhi mogta. Marka mid kamid ah comedy u qoray wuxuu yidhi: "Ninkaan ma taqaanidi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxuma gelini, niyo caafimaad Allah ku siiyo." Comedy labada ku wada sheekaysanaya, niyo iska dhaafaya ninkaan waa kuwii adeeradood ama aabihiisa wuxuu ahaa kuwii isbaarada ooli jirtay. Marka system nin walba system u raaca. Aabahay aniga hadduu tuugaha tuugaa noqon lahaa. Aabahay hadduu nin qaran kusoo koray oo xalaal nagu soo koriyena, qarankii aan daafacna. Anigu qaran weli ma arag. Inaa isweydiiso, weli aniga qaran ma arag, traffic light ma arag, booliis saxa ma arag, waddan nadiifa ma arag, booliis aan qori wadan ma arag. Anigu weli wax dowladda ma arag. Sidaasay tahay, ma isweydiis sababta dowladnimadan ku jeclo Maxamed Cabdullahi u farmay waa dowladdii iga burburtay. Aabay wuxuu ii sheegay in dowlad aada u macaan oo qurux badan oo lagu raaxaystay, traffic light iyo baabuurka lambarkiisa la yaqaaniyo, camera meel walba ku dhegan tahay inuu soo helay. Aniga marka ma arag waxaas. Marka waxaan inii sheegayaa, waxaan raadinayo waa dowladnimo iyo qarannimo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil kuma taageeraya, dan guud ayaan ku taageeraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag ima siiye, dan guudaa naga wada dhexaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ima yeerin, lamana kulmin, dan guudaa naga wada dhexaysa. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada, aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhulka iyo ciidda iyo cirka aan wada leena, waa u wada simana. Dhalinyaradan hadda ila socoto, ila banaan baxsay, iyo kuwa xafladda imaanaya iyo kuwa hadda soo raadinaya, waxay ka wada siman yihiin dowladda iyo qarannimada inay taageeraan. Waxaana mideeyey qarannimaana mideysa. Marka qof walba oo Soomaaliya intaas ogow, annagu qabiil ma taageerno, qabiilna Ilaahay ma naga dhigin. Annagu calankeena iyo ciiddeena iyo dhulkeenaan taageeraya. Marka waxaan rabaa dadka qabiilka soo qoraya ama caytamaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo beritaa lagu weydiinaya qoraalkaasi meesha kugu jiraya. Aakhirana waa isla hortegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Aniga waxa aan qoraayo ama waxaan ku hadlaya garbeyga malaa'igaa saaran, habeen walbaa layga qoraya, maalin walbaa layga qoraya. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida saxda aan ku taageerayo ay sax ahayn, anaa naarta la tegay, anaa laygu cadaabaya. Haddii aan ku saxanahayna jannadaan ku tegaya. Marka qof walba sidaas ogaado, cidda aad taageeraysid iyo cidda adiga aad u sabcatumaysid in beri su-aal laga weydiinayo. Nin baddii gatay oo aad og tahay, isaga laftigiisa la soo taagan baddii anaa gatay, inaad tiraahid madaxweynuhu noqonaya, Facebookaaga soo dhigato, maalinaa maalmaheen Ilahay waa ku weydiinaya. Ilahay waa qafuur raxiim waana shiidul ciqaab. Kuwa indhahala Ilahay indhe uma weyn, kuwa gacmaha laga jaray Ilahay gacmo uma weyn, kuwa lugaha ka go-an Ilahay luga uma weyn. Laakiin annagu inaan ku cimri qaadano ayaa loo sameeyey, in kuwa baahi laga dhigo ay tugsadaan, kuwana hanti la siiyo ay dhergaan oo caloosha ay weynaato, ay TV iyo taleefanada ay saari waayaan. Ilaahay wuxuu intaas u sameeyey inuu qof walba ku cimri qaato, inaad hantida isa siin oo dadkan hantida aad wax ka siido, inaad caawiso wuxuu Ilaahay wax kaa siiyan, aad qayb aad baalkii ii sheeg aad bixiso. Marka Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Annago haddaan dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii qabiil ku taageerayno oo waxa aan sheegayno ay sax naga ahayn, annaga berita aakhira la tegin. Laakiin adiga qabiilka aad taageeraysid iyo nimanka tuugada aad taageeraysid ama aabbaha tuugaha, maalinta aakhira waa lagu xisaabi doonaa. Kuwa Ilaahay uu naarta u sameeyey ayaa ka mid tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, annagu qarannimo iyo dowladnimaana deeqda. Bishaare Khaliifaan soo qabana wax yar anastaba. Marka qof walba sidaasaan leeyahay, qof walba sidaasaan leeyahay, na soo taageera. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Na soo taageera. Bishaaro, Bishaara, Bishaara.
Maqlaysaa? May maqlaysaa?
Bishaaroy.
Haddaa i maqlayso, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ha, mugdi waa ku jirtaa, codkaaga kor u qaad.
Ha, haddii aan la imaqlaayo, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa, dhalinyaro iyo hooyooyinka meesha ku jira, dhammaantiin waa idin salaamaya. Guddoomiyahana waa Dhammaanna waa idin wada salaamayaa.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Allaha idin xafido, intiina qarriban Ilaahay ha idin soo hanuuniyaan leeyahay.
Intaa kadib anigu gudoomiye waa idiin soo socdaa haddii Ilaahay idmo, maalmaha soo socdo waa idinla joogaa.
Aamiin.
Waxaan ku leeyahay meel idiin dhow baan joogaa, laakiin idinkama dheeri, laakiin Muqdisho waa imaanayaa maalmaha soo socda. Waxaan rabaa dadka soo wacayo guddoomiyaha oo dhahaya wiilkan dhallinyarada oo waddankiisa u qiiraysan oo waddankaasi dhibaatada ku jirto oo riskigaas leh, riskigaas qaatay. Ee dadka ma ahan keliya in xabad la rido. Halganku afkaa laga halgamaa, lacag baa lagu halgamaa, xabad baa lagu halgamaa, banaanbax baa lagu halgamaa. Adduunkuna maanta horumar buu gaaray. Banaanbax baa lagu halgamaa oo maxaan ku dhahaa, isku imaashaa lagu halgamaa, oo tiifiyadaa laga halgamaa, oo layfafkaa laga halgamaa. Xabadii waa laga baxay, dagaalkii qaboobaa baa la galay. Meeshuu joogo oo idinkala soo hadlayana waa magaalada Muqdisho. Wuxuu u joogaa dan naga wada dhaxaysa siduu idiin sheegay. Dadka soo wacaya marka waxaa idin taleefanka kor ku qoran, hooyooyinka, dhalinyarada, dhammaan contributionku idiin sheegaya ma aha lacag uu asagu raba inuu dhar ku gato, lacag uu maxaan ku dhahay uu naag ku arooso ma aha.
Si fiican, ku soco, ku soco.
Waa lacag la rabo in dhalinyarada la iskugu keeno, maxaan ku dhaha, hoteella lagu kireeyo, hoole lagu kireeyo. Ma ahan dhalinyaradan isdhaarsatay ee Muqdisho joogta ee dalka meel walba ka joogta, qurbo iyo gudaba, oo isku xiran ee tiim Farmaajo ama se rabta inay madaxweynaha badbaadada qaranka ah u olo olayso oo adduunka iyo meel walbaba gaarsiiso codka ummadda Soomaaliyeed oo isku xiran. Ma ahan dad madaxweyne Farmaajo ku xiran. Daduu og yahayna ma ahan. Hadduu og yahay may idin dhaheen $20, $10, $1 oo contributiona soo dir. Adduunka fartaad qaadidba waa lacag. Baska la raacayo waa lacag, tuktukka la raacayo waa lacag, hoolka la karaynayo waa lacag, funaanadaha la samaynayo waa lacag, maxaan ku dhahaye, warqadda la samaynayo waa lacag. Soo waxa fahanteen maaha. Marka dadkiina raba in waddan u dadkiina aaminsan oo maxaan ku dhahaye Soomaaliyeed, anagu dad kale oo ajanabigiya lama hadlayno, laakiin dadkiina Soomaaliyeed qaaradda sabanka dadka ku jira ee aaminsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu uu yahay 40 sano inay soo noqdo badbaadada waddanka, soo dira kumbire, maxaan ku dhahaye, taageero. Taleefanka wuxuu meesha ugu qoran ku soo dirtid $100, $1, $30, $1000, waxaad awoodid inaad soo dirtid, sababtoo ah banaanbaxyada laftirkooda lacag. Dadka kuu banaanbaxaya haddii aadan baska ka bixin karin oo aadan bas shidaal ugu shubi karin oo ku qaadi karin ooda ammaankooda ilaalin karinin, war ma aad isku keeni kartid. Ammaanka dowladdaa ilaalinaysa, yes, dowladda waa loo sheegayaa, laakiin waxaa la rabaa dadka in basas la saaro, in maxaan ku dhahaa funaanada la sameeyo, in wax walba la sameeyo. Mideeda kale, guddoomiyaha waxaan ku jiraa dadka kula teliyey, war waa in la bartaa in aan dowladu ku abaabulin oo adigu aad is abaabushid ood waddanka adigu aad leedahay, inaad adigu lacagta aad dowladnimada ka sugaysid. Dowladda ma lacag bay ku siisaa? Farmaajo miyaa ku salaamay? Farmaajo miyaa isla kaas? No, Farmaajo waddanka ma leh, laakiin waxaan u aragnaa badbaadada waddanka inuu yahay. Haddii waddanku gacantiisa ka baxana ay u dhammaanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay, Ilaahay dartii mooye, Ilaahay awooddiisa mooye, laakiin gacantiisa hadday ka baxdo, qof walbo caqli leh Soomaaliya dambe in la maqlay. Waadna maqlaysaan Kenya waxay dhahaysay: Soomaaliya ma ahan dowlad, 10-ka sanoo soo socotana dowladaha adduunka lagu kala daraya. Kenya qaadanaysa inta ugu badan lahaydna awal hore ilaa Baraawe. Tiifiyadooda fiirsada. Shalayna Tigree waxay qabanqaabiyeen oo ay meel dhigeen oo ay maxaan ku dhahay ku tashadeen, Ilaahay baa ka tala weyne, in Soomaaliya dambe aan la maqal maamul goboleedyo yaryar oo hoos taga oo ayaga u shaqeeya ina ay maxaan ku dhahay ka dhigaan. Oo qarannimada Soomaaliya waxaa la rabay xataa hawada Soomaaliya in lagu kala daro wadamada dariska ah iyo Shashiiliya iyo Hindiya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti loo kala qaybto markii Farmaajo imaanayay. Oo wallaahi bilaahi tallaahiya, ma fahmaysaa? Nimanka maantay tadhahaya Kenya wuxuu uga gooyay xiriirka ayagoo dadkaygii laynaya oo diyaaradaha duqaynayaan oo dhahay afarta barjaalo dhibaatadaad aragtay ka socoto, dadka maanta ku doodaya baan idinku dhahay.
Si fiican.
Kenya wuxuu ku galahayaa doorashuu ku galayaa, Farmaajo doorashuu ku galayaa dhahaya.
Noocaasa raba gacanta inay idinku dhigaan. Dadka noocaasa baa raba inay madax idiin noqdaan. Dadkii muranka geliya badeennaa raba madax inay idiin noqdaan, inta kalena dabar dabar jiraan. War ma in la idin dabar jiraan rabtaan? War ha ku tashanina. Farmaajo waa qof keliya. Farmaajo waddanka lacag uguma imaan, Farmaajo waddanka ciidan uguma imaan. Waxaan aad arkaysanoo ciidana waa ciidan uu dhisay, ciidan maleeshiya beeleed ugu yimid, ciidan wuxuu ugu yimid kabadda qaba, ciidan gaajaysan buu ugu yimid, ciidan wuxuu ugu yimid isbaara u taallo. Ciidan waddanka uguma imaan, lacag hal shilinna qasnada uguma imaan maalintuu imaanayay. Intaan yartaayoo isku keenkeenay, war yaan la idinka kala tuurin. War soo istaago, adinku isxilqaaba. Oo haddii inta riskigii uu dhalinyaradu ay u bareertay, ay rabtay inay banaanbaxyo qabato adduunyada, war beesha caalamka iyo adduunyada iyo dowladaha adduunyada iyo dadku waxay rabitaanka shacabka waa wax weyn weeye. Waa inaad isxilqaantaan. Farmaajo, Farmaajo ha ku hayna. Farmaajo waa shaksi. Ninkii la odhan jiray magaciisii Libiya haysta wuxuu yidhi, war anigu wuxuu yidhi sagaal naagood baa ila dhalatay, keligay baa kanina. Waa runtiis, Carab oo dhan waa naagu yidhi. Farmaajo 59 milyan oo tuug ah baa la dhalatay, keligiisaa ninka oo naaga ah oo kale guddigood raba inay nin ficiida hoos tagaan. Oo waad aragtay sida loo duqaynayo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo maxaan ku dhahaa Tegadow. Wuxuu ku leeyahay maanta Kenya ku haysta Soomaaliya ma jirto. Aragta waxa dhibaato iyo duqayn iyo isgaarsiinta ay burburinaysa iyo dhaqaalaheena ay burburinayso, xataa intay qaadka lagu keento ay diidayso malay inay naga qaadato, malay inay naga qaadato. Waa qaranjabka nagu dhacay. Waa qofba qof buu ku halaynayaa, dalka yaad ku halaynaysaa. Marka waxaa idin leeyahay, intiina aaminsan haddii ninkaas farihiisa ay ka baxdo dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya ay farihiisa ka baxdo, tabtii iyo tab ka daran inay ku laabanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxaan dhegaysanayay sarkaal kamid ah nimankii la oran jiray Tigri, wuxuu yidhi Jubbaland anagaa sameeyay. War waaba yaabayba, arrintii waaba iska soo baxbaxday, way furfuratayba, wayba furfuratayba. Jubbaland annagaa samaynay, ma fahmaysaa? Haddana Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo Isaaq Isxaaq weerar bay ku yihiin, waxay rabaan inay burburiyaan. Fiiri, ma fahmaysaa? Aad baan uga walwalsanahay buu yidhi Jubbaland. Kadigood ayagaa sameeyey wax allaale iyo wixii Farmaajo ka horreeyey. TPLF baa samaysay. Kenyana way caddaysay inay ayaga iyo TPLF ay saaxiib ku ahayn Soomaaliya in la burburiyo oo gabdhahooda la kufsado oo carruurtooda la qaxiyo oo maxaan ku dhahaa weligeed ay AMISOM iska haysato oo xaqa maxaan ku dhahaa loo fadhiyo oo dadka keliyahooda la gato oo qaraxaas uu ku socdo oo ciidan Soomaaliyeed aan la dhisin, wuxuuna qabatayn iska saarnaato oo nin hayeeshaale ah ee qurur ah ee aan damiir lahayn ee dhahaya isla qaraxa ka dhacan ka qaraxa ka dhaca maxaan ku dhahaa magaalada Muqdisho ay meesha soo fadhiisiistaan iyo mid wixii saxiix dhahaya anigu ma ogiye hebel baa yiri saxiix, anna ma ogiye hebel baa yiri saxiix, anna ma ogiye maxaan ku dhahaa hebel baa yiri saxiix. Noocaasoo kale intay keensadaan inay hawadana ay la laabtaan. Hadda wuxuu u dagaalamaya, waxay rabaan hawadaas xuntaay uu soo celiyey iyo waxaas lacagtaayo yaruu aruuriyey iyo mushaarkaas yarkaayo ciidanku qaadanayaan dhammaan inay hawada u diraan oo tabtii lagu celiyo oo ciidanka la dhaho $50 haddaad qaadanin kala taga, oo maxaan ku dhahaa maalin walba madaxtooyooyinka hotel inta la iska galo 15 saacadood la haysto oo dadka lagu xasuuqo oo ciidanku maxaan ku dhahaa ay mushaar la'aan ahaadaan oo isbaaro dhigtaan sidoodii. War Ilaahay ka baqo. Dhalinyaradu hadday isxilqaanto Ilaahay garansiiyey hooyooyinka iyo maxaan ku dhahaa dhalinyarada kale ee aaminsan in madaxweyne Farmaajo. Aniga dadkaan la hadlayo waa dadka maskaxda leh, ma ahan dadka maskaxda ka jiran ee wiilkan dhahaya wiil Mareexaan ahaa tahay qabiil baa ku haya. 100 jeer baan ku arka kuwa kuusoo qoraya, 100 jeer baan arkay. Ma fahmaysaa? Mareexaan wuxuu waxay dhaheen Kenya mataqaanaa inta ay Hawiye iyo Daarood isku haystaan baan ka faa'iidaysanayna, tifiyooyinkooday ka leeyihiin, maba qabsanayaan qaybtoo dadku ma arkaan. Ma fahmaysaa? Wiilka waa wiil Hawiyaayo Habar Gidida, laakiinse Habar Gidir iyo maxaa ku dhahaye Mareexaankaad sheegaysaan iyo Majeelteenkaad sheegaysaan iyo ma kala jecla. Waddankuu leeyahay, waddankuuna u dagaalamaya. Ma fahmaysaa? Marka adinku oo Habar Gidirna mideeda kale mid baan idiin sheegayaa. Dadka waxaan sheegayaa Soomaaliyeed ee wadaniyiinta, dad badan oo af Soomaaliga bartay oon Soomaali ahayn oo na bartay inaan qabiya caabudno. Iska ilaaliya dadka qabiil.
Bishaaro, waa mahadsan tahay. Qadkaa naga go'aya.
Waa kusoo dhaweynaynaa Xamar, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo sheeg maalintaa imaanaysa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad.
Ilaahay nabada kugu keeno oo ku joogna halkaan saaxiibadaa oo dhan. Xataa Gurmad Qaran waa arkay, yar kaloo isagana Maraykankaa la jiray isaga waa arkay, gabdhihii lifeka oo igula jireen, dadkii o dhan, yarkii kaloo Cabdirisaaq miya, Cabdirisaaq isagana Maraykanka.
Qof walba ha soo wicinin, micnuhu maaha soo waca. Waxa weeye qof walba wuxuu awoodo contributionka banaanbaxyada iyo maxaan ku dhahay xafladaha iyo taageerada dowladda ee la rabo in caalamka lagu muujiyo inaan ay fahmeen dadkii shacabka ahaa magaalo madaxda Muqdisho ee madaxii Soomaaliya ah dadkeeda inay kaceen, weliba dhalinyaradeedii la rabo in lagu muujiyo. Contributionkaaga kasoo qayb gal. Intaasaan rabay inaan sheego. Anigana gaar baan kuu soo wacayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaaro, waa mahadsan tahay. Qof nagu qaaliya, qof oo sharaf agteena ka mudan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, hadduu Ilahay, xaflad weyn oo lagu taageeraya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiigan gudihiisa ayaan magaalada ku qaban doonaa, oo dhalinyarada Muqdisho oo ay habeenkaasi shucuurtooda ku muujin doonaan. Marka qof walba oona daawanaya, wacalaykum asalaam Xudayfi Yare, meel walba aad joogtiin waxaan leenahay kasoo qayb gala. Haddaad Muqdisho joogto, xafladda waa kuu furan tahay, lacag ma lagaa rabo, invitationkaaga soo doono, shucuurtaada muuji, imow habeenkaas, farxadda u sheeg dalkaaga iyo dadkaaga inaysan beec ahayn. Dhalinyarada habeenkaas xafladdaas dhalinyarada iskale, siyaasad ma leh. Annagu dhalinyarada Soomaaliyeed, gabar iyo wiilo ayaa xafladdaasi dhiganaya. Marka waa idin soo dhaweynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay haddaad Muqdisho joogtida kasoo qayb gal, invitationkaaga waa free, hoolka waa free, cashadaada waa free. Habeenkaas imow hadduu Ilaah, maalintaasi imow. Waa maalin hadduu Ilaah yidhahdo subax 5 saac bilaabanaya ilaa habeenkii maqribka, maadaama dadku ay suuqa xoolaha ay ka imaanayaan. Xafladda waxay bilaabanaya 5 saac subaxnimo, habeenkii 6 saac. 5 saac subaxnimo waa la damaashaadaya, waa la baashaalaya, dan waa la qadaynaya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya oo Muqdisho jooga, xafladdaasi free kuu tahay, wax lacag laga rabo male, imow. Dadka qurbaha joogtana waxaan leenahay na soo taageera. Meel walba aad joogtiinna waxaan u baahannahay sidii mar kale madaxweyneheena u taageeri lahayn. Waxaan u istaagnay haddaan nahay dhalinyarada Muqdisho sidii aan garab u siin lahayn Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad igu cusub tahay, mar kale waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Waxaan ka codsanayaa asxaabteyda, wacalaykum asalaam Axmed Boqor, waa kuu jeedaa, Nuuriyow waa kuu jeedaa. Mar kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Fanaanadaha xataa waa ku qorani, qof walba ha fiiriyo wakaas maxaa ku qoran, qof walba fanaanada si fiican oo fiiriyo. Mar kale Madaxweyne Farmaajo, team Muqdisho. Marka qof walba sidaas oo ogaado, fanaanadan magaaladan ku maraa, meel walbaan ku maraa. Waxaa waaye shucuurteyda iyo hadafkayga cidna ma iga leexin karto. Marka qurba joogay, qurba joogay, qurba joogay, qurba joogay, fadhiga ha laga kaco, ha laysoo taageero. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan shucuurtoodii mar kale kicino. Maantay dalka dhalinyaradu u baahan yihin. Shalay markii madaxweyne la doortay dhalinyaro looma baahnayn, maanta dhalinyarada loo baahan yahay. Sidii shalay dalka loo badbaadiyey in loo badbaadiyo. Marka waan salaamayaa, habeenkii inay wacnaado. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saaro si barnaamijyadaas ay ku laafin. Habeenkaasi xafladda YouTube-ka toos uga daawan doontiin. YouTube-ka dhinaca liveka maaha, laakiin YouTube live ha toos uga daawan doontiin. Marka qof walba waxaan leeyahay YouTube-ka meesha karuu saarayn subscribe saar, gambalaalka furlegna saar, nagu soo biirtiin Muqdisho. Annaga Muqdisho aan shaqo ku leenahay, gobollada dalka dadkii nooga imaanaya waa soo dhaweynana. Muqdisho haddaa joogtid, xafladda kasoo qayb gal. Muqdisho haddaa joogtid, xafladda kasoo qayb gal. Saasaa noo ballama. Guulaa idin rajaynayaa. Mar kale Madaxweyne Farmaajo taageeraa in kaga baahanahay, gurma degdegaa in kaga baahanahay. Qof walba oo qurbaha jooga waxaan leenahay nasoo taageer, nasoo taageer, nasoo taageer. Guul baa idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, idinkaa laydinka rabaa inaan qarankiinii iyo dowladnimadiinii iyo sharaftiinii inaa ilaalisatiin. Cid sharafta ku ilaalinaya ma jirto. Haddaadan sharaftaada ilaalsan, cid ku ilaalinaya ma jirto. Haddaadan qarankaaga ilaalsan, cidna ku ilaalin mayso. Qabiil shaqo kuma lihin, dowladnimaana wada deeqda. Marka waxaan rabaa inaan dhammaantiin iraahdo waa mahadsantaha walaalkii macaani. Qof walbana masaajidka igala soo hada si lambarka aan kuu sheego iyo akoonka lacagta kusoo diray. Waan salaamayaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay habeenkeeni wacnaado, insha Allah hadduu Ilahay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Mar kale Madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilahay. Aniga nafta intay igu jirto qarankan meeshay nafta ila gaarsiidaan gaarsiin doona, aniga iyo dhalinyarada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga na soo taageera, dadka qurbaha jooga na soo caawiya, dadka qurbaha jooga na soo garabsiiya. Wasalaamu calaykum